Amina dhaladii dhashii xaramkay, dhoolaha qosolkiyo dhugasho wacaney, yartaan dhadigaba samaha dhaaftay, akhlaaq dhiganiyo dhowr sano edabley, akhlaaq dhiganiyo dhowr sano edabley.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa anigoo Aamine Ibro ah. Maasha Allah, maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo basbaas shidniga sida u sameysto. Halkan waxaan ku haystaa basbaas iyo raqay, sidoo kale timir, yaanyo, tuun, kabsar iyo basal iyo shishiid. Marka basbaas badanaa rabaa inaan sameysto. Maasha Allah, soo dhawaada. Si macaan badan kugu soo baxaya basbaaska insha Allah. Marka sidaan u sameysatid, marka makiinada hal mar kusoo wada shubay kabsartii, tuuntii, basbaaskii, sidoo kale basashi. Basasha waa jeex, tuuntana waxaa waaye in isku xiran waaye, adi sideed xab camal ay ka kooban tahay. Basbaaskana aad uu u badan yahay saa arkaysaan. Marka waxaa ku anfacayaa in muddo ah inuu ku yaalo, maasha Allah. Ani hadda marka jimcadii aan badanaa sameeyaa si uu wiig dhan iigu yaalo, ugu yaraan ilaa iyo 2 wiig wuu ku gaarayaa, marba saa u isticmaashid waaye. Haddana waa soo shiidayaa makiinada, wax biyo ah kuma soo darin. Makiinada si fiican iyada kugu soo shiidayso, laakiin haddee makiinadaada si fiican u shiidaynin, wax yar biyo ku darso, maasha Allah. Marka ana hadda wax biyo ah dhan kuma taabanin oo kuma darin macnaha. Sidaan uu noogu soo baxay, maasha Allah, waa arkeysiin, aad uu budo ugu soo dhigtay. Biyo yar hadda ku dartidna wuxuu kusii noqonaa in yaroo si fiican isku raacsan hadda, laakiin waa arkeysiin asna xashxash camal waaye. Saliida aad digsiga kusoo shubo oo qiyaas koob haafkiis waxyar camal eh. Basbaaska waxyar inaa saliid loo yeela fiican so uu hadhowt kaaga halaawin. Firiija gashan kartaa haddaad doontidna, banaanka caadiga ku yaali karaa. Mar walba adiga dabka wax ka degsatid camal aad dusha ka saareysaa maagmaag dabka caadiga hadduu yahay ama gaas haddaa isticmaaleysid inaa u yareysid. Marka basbaaska kaama halaawayo, firiijkana waa gashan kartaa sidoo kale haddii aa haysatid. Marka waa kaasaa, hadda asiga dhan kusoo shubay saliidii, wax yar oo weel ku hahareya hadda kasoo shushubaya, kadibna biyo yaraa kusoo darayaa makiinada. Waxaa badanaa si fiican ugu dhegdhegay waayo marka hore biyo kuma darin. Marka waa lasoo dhaarinayaa, ma garateen? Haddana yaanyadii aan soo shiidi rabaa. Waa kasaa yaanyada, iyadana waxa biyo ah kuma darin. Sidoo kale qolofteeda iyo miraheeda way qabtaa. Markaa soo shiida kadib ayaa rabaa inaa kasoo miiro, maasha Allah. Waa kaasaa makiintan, waxaa waaye adigii nool iyo ku shiidin waaye, maasha Allah, aaday u wanaagsan tahay. Waa kaasaa makiinada qaarkood waxaan biyo lagu darin badanaa ma shiidaan, laakiin maasha Allah waa tan. Waa kaas, saas oo soo shiiday, haddana waa soo miirayaa. Waa kaasaa, tartiib tartiib oo soo miiraya insha Allah. Qaadale inaad qaadatid, kusoo walaaqdid, biyo inaad kusoo dartid uma baahnid. Haddana waa kaasaa, waa kusoo daray basbaaskii ayaan yaanyadii soo shiiday aan kusoo daray. Marka cusbo yaraan kusoo darayaa, wax yaroo cusbo ah. Sidoo kale waxaa kusoo daraya maraq digaag jab ah. Basbaaska aad u badan yahay, marka wuxuu u baahan yahay inaa cusbada iyo maraq digaaga labadaba aad iskugu dartid. Haddaad jeceshahayna hal mid le u badsatid. Marka waa kaasaa timirtii iyadana, sidoo kale raqaygii aan soo miiray asigana. Haddana waxaan kusoo daraya timirta. Timirta waa timir shiidan. Haddaad timir shiidan haysanin, timir caadi ah lafaha kusoo baxsan kartaa. Marka haddana raqayga kusoo daroyaa, maasha Allah. Basbaaska haddaa raqay iyo timir iskugu dartid, kaale iska araga ku dheh, suugo camal oo cunay macaantiisa. Marka haddaa haysanin timirta, wax yaroo sokora ku darsanaya, hal qaata camal, maasha Allah. Sidoo kale shiishiida kusoo darooyaa basbaaska maadaama aad u badan yahay guduudka. Marka si fiican ma usoo baxaan yaanyada, waxaa u baahan tahay laba xab shishiid inaad kusoo darsatid hadduu basbaaska badan yahay. Hadduu kasii badan yahay, kor le usii soconaya, waa garateeno. Marka hadda waa isku soo dhaqaajinaya, waa arkeysiin basbaaska. Timirta waayo timir shiidan, waa adag tahay inaa xoogaa waxay u baahan tahay lasoo jajabiyo, lagu soo walaaqo, maasha Allah. Waayo timirta waxaa waaye basbaaska dhadhan fiican u yeelaan iyada iyo raqayga. Marba basbaaska haddaa sameysanayso shidni, waxaa wanaagsan inaad ugu talagashid marka hore.
Marka sidoo kale liintii ayaan rabaa haddana inaan kusoo daro. Liinta waxaa soo isticmaala hal iyo jab waaye. Marka waa kaasaa, iyadana waa kusoo daray basbaaska. Marka hadda kaaliska arag waaye, maasha Allah. Biyo badanaa kusoo daray oo soo daboolay, kadibna waa soo laabtay. Waa kaasaa, wuu soo karay. Saxankana kusoo shubtay yariiska baaquliga ah, hal xab basbaas saasoo korka ugu soo sharxay. Marka fargeetaha wax yar geesaha saas ugu soo sharxay, naqshadaas arkaysiin fargeeta usoo yeeshay. Marka saa rabtida mar walba u sharxan kartaa. Marka hadda saan hadda wuu qurxan yahay, laakiin si kaloo kasii qurxanaa rabaa inaan usii sameeyo. Fargeetadii kusii wadaase dhexda god camal ugu soo baxda, geesahana inay kasoo shuban yihiin camal ay u noqdaan, maasha Allah. Marka cuntada aad karisid haddana markaad diyaarinaysid aad sii qurxisid, aaday maxaa la dhahay sheeg soo jiidasho u sameynaysaa. Waa kaasaa, saasa kusoo wada, saas quruxda badan oo noogu soo baxay, maasha Allah. Haddii aan muuqaalka aad ka heshay, please like noo saar, commentiga nagula soo wadaag waxyaabaha jeclaan lahayd inaad channelka ku aragtid. Marka asxaabtaadana lasii wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Inta ku kulmi doono muuqaalka xigana, waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum.
Amina dhaladii dhashii xaramkay, dhoolaha qosolkiyo dhugasho wacaney yartaan.